Salam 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 calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan u hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya wasiirka cusub iyo tiimkiisa. Waxaan rabaa inaan toos u aado su-aalo toosa. 27-ka milyan ee laga jaray kharashaadka miisaaniyadda, sidee loo xushay institutionska laga jaray? 27 milyana la jaray ku noqoshada miisaaniyadda, waxaana laga jaray hay-ado kala duwan oo dowladda ah. Sidee ku xulateen? Criteria-dee loo maray in la xusho si loo jaro kharashaadka? Sidoo kale 41.7 milyan oo ah deeqa la filayo oo baaqday miya, mase awala over estimation la sameeyo oo deeqo badan oo maaragtay aan sax ahayn la qiyaasay inay yimaadaan oo baaqday? Ma xaggee ka go'day? Intaas waa labada su-aal qabo. Waxaa ii dheer intaas, miisaaniyadda waxaan ku arkay waxyaabo hadda dabcan waxaan ku jirnaa in la yidhahdo musuq maasuqa lala dagaalamaa. Runtii dadaaladeeduna ay socdaan, appreciate garaynayno, laakiin waxaad moodaa miisaaniyaddeena meelaha qaar inay fududeynayso inuu musuq u dhaco. Tusaale, waxaad arkaysaa line dayactir ama madax dayactir ah oo ku jira oo throughout 12-ka bilood kharash isku mida ku jiro. Marka 12-ka biloodba wasaaraddaas ma dayactir baa lagu sameynaya ama institutionkaas 10 milyana ugu jirta throughout, waayo 12-ka bilood ku jirtaa. Ma marka bil kasta 10,000 oo dayactira lagu sameynaya institutionkaas, maxay ku dhacaysaa? Inkastoo hadda shaqo badan laga qabtay oo dayactirada la jaray oo shaqo fiican ku noqoshada miisaaniyadda ay ka muuqato, meelahaas qaar waxay fududeynaysaa in ay dhaco musuqa aan ka cararayno iyo kuwa kaloo lamida. Waa one example taas aan soo qaatay. Tusaale ahaan, waxyaabaha utility-ga ah oo korontada ama iyo biyaha madaxyay leeyihiin. Wasiir, maadaama cusub tahay, tala ahaan aniga waxaan kugu soo jeedi lahaa in la mideeyo oo harmonization loo sameeyo. Tusaale, in shirkadda korontada ee hay-adaha dowladda sida ama shirkadaha ah in wasaaraddu ay la gasho heshiis, kadibna madaxyada qaabishan institution walba in la aruuriyo oo centralized laga dhigo. Maxaa diidayaa ayagana maaragtay limitkoodana la yidhaahdo jooga, lana harmonize garay oo la centralize garay, instead ay maaragtay si oo scattered noqon lahayd, si lamida stationeryga iyo waxyaaba lamid? Waxayna naga fududeynaysaa hal gacan oo maamulaysa, oo haddii waxyaabaha qaar xataa dee procurementigeeda inta laga badbadiyo wax kharashaad iyo wax lunsi laga dhex raadi lahaa in laga hortago. Marka ma laga fekeri karaa in short term, haddaan la sameyn karin xataa in long term, in la sameeyo waxyaabaha utilitieska ah in la centralize gareeyo si maaragtay dhaqaalaha ama kharashaadku baxaya loo beekhaamiyo? Waa mahadsantihiin.